Muxaafidka ah ee Kulmiye oo ay maanta u ahayd maalintiisii labaad ee ololaha doorashada dhinaca kaambeynka lagu jiro kursiga madaxtooyada Somaliland ayaa saaka muunidii hore magaalada Berbera waxaa isqabsaday samaacadaha waaweyn ay ka baxayaan heesaha xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo saaka dhammaantoodba ku labisnaa calanka xisbigaasi ayaa iskugu soo biyo shubtay xarunta weyn ee fagaaraha khayriyadda. Oo saaka laga bilaabay in lagu qabto ololayaasha dhinaca doorashooyinka ee xisbiyada tartanka ugu jira doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Banaanbaxan ballaaran ee dhinaca ololaha kaambeynka ee xisbiga Kulmiye saaka uu ka hilaaciyey magaalada Berbera ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbigaasi iyo weliba boqolaal baabuur oo ay saaka kusoo sharxeen calanka xisbigaasi Kulmiye, iyadoo ay iska soo buuxiyeenna taageerayaasha xisbigaasi oo saaka si weyn ugu soo banaanbaxay magaalada Berbera.
Halkan maanta laysu turi maayo. Ragga maanta wax inoo sheegayaa ee Waddani galay, horta waxaan idiin sheegayaa inay xusbiyadu yihiin, inay weel yihiin baan idiin sheegayaa. Weelkaasi maalin walba cid baa laga soo saaraa. Xisbiga Kulmiye markii hore waxaa laga soo saaray nin qiimo badan oo la yidhaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan nin la dhigmaa jirin ayaa laga soo saaray. Maantana waxaa laga soo saarayaa Muuse Biixi oo waxa laaliya waxaa hadlayaa maalintii uu halganka galay, midna uu Xamar joogay, midna uuna basaasayey, midna uu Yurub tegey.
Waxaanu leenahay maanta Waddani baa yaabay.